Wasiir Maxamed Xayir, xukuumadihii kala duwanaa oo weliba xukuumaddii Khayre oo wasiir dowlaha maaliyadda ahayd, waxaa la sheegaa Puntland iyo Jubbaland si gaar ah inaan xukuumaddaas loogu roonayn. Puntlandna waxaa lagu celceliyaa xukuumaddii Farmaajo intuu madaxweynaha ahaa inaan waxba ka soo gaarin. Dadka qaybna waxaa shaki gelin karay marka la eego mashaariicda dalka ka socotay oo la xayeysiinayey, shaqooyinka lasoo dhejiyo, meelaha shaqooyinka lagu dhejiyo, in gobollada kale u badnaayeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa loo kala waramaa dadka, waxaana u kala warama siyaasiyiinta oo dano gaara leh. Waxaan rabaa, Sakariyow, inaan kuu caddeeyo, anigu xoogaal baan ahay, waxaan ku hadlayaana xoogaalnimo wey. Mashaariicda dalka si siman ayaa loo qaybsadaa. Dowlad goboleedyadu waa kala.